Warbaahinta dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa ku warantay in waddankoodu uu tijaabiyey gantaalo noocoodu yahay kuwa ridada dheer, kuwaasi oo awood u leh inay garaacaan Jabaan. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi, taasoo magaceeda loo soo gaabiyo KCNA, waxa ay ku warantay in tijaabada gantaalaha noocan kruuska ah ay muujinayso ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee wax ku oolka ah, taasoo macnaheedu yahay in si kalsooni leh loo sugo amniga dowladooda, islamarkaana si adag loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada militari ee xoogaga ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa cadow ah. Ciidamada waddanka Maraykanka ayaa ku tilmaamay tijaabada Kuuriyada Waqooyi inay Kuuriyada Waqooyi weli sii wado horumarinta barnaamijkeeda dhanka militariga, islamarkaasina ay tahay halis hor leh oo ku wajahan beesha caalamka iyo deriska dalkani. Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyey mowqifkooda ah difaacidda xulafadooda Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, balse khubarada ka faalloota arrimaha militariga ayaa ku tilmaamay in tallaabada Kuuriyada Waqooyi ay tahay daandaansi heer hoose ah, inkastoo aanay gantaalaha noocan ee qayb ka ahayn cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku soo rogay waddankani ee lagu xakamaynayo barnaamijka nukliyeerka dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaanay dadka u dhuundaloola arrimaha waddankani sheegeen in ujeeddada Kuuriyada Waqooyi ay u qaadayso tallaabo noocan oo kale ahi ay tahay sidii ay u caddayn lahayd inay weli saameynteedii jirto. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.